Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboortka maxaa ka cusub? Barasoo qaadi doonaa Arsenal saxiix cusub January la keeni doono asaa kani hayaa. Waxaan soo qaadi doonaa dhaawac cusub Madrid, laba cayaartoo muhiima ka hor kulamada Classic. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Don Carlo Vinicius. Waxaan soo qaadi doonaa maxaa ka cusub haatan Erling Haaland korkiisa. Waxaan soo qaadi doonaa Jordi Alba ilaa ay Manchester xidigeeda oo hadda ka saxiixto saaxiibada sabran saara leegta ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno, Vinicius Junior ayaa ka sheekeeyay haatan qaabkii uu bedelay Don Carlo. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa shaksigii isiiyey kalsoonida weyn. In maanta la ibuunbuuniyo, la idhaho waxaa tahay Vinicius, waxaaba ka dambeeyaba Don Carlo. Hana iloobin, Mbappe markii la keenaya xitaa waa tuu Don Carlo ku dhahay booskan waxaa iskale Vinicius, Mbappe waa inaa qaadataa lambar 9 aana dheeshaa afka horeeto. Wuxuu leeyahay waxaan ka helay kalsooni midii ugu weyneed, haddii ahaan loo leeyahay gudaha garoonka, haddii ahaan loo leeyahay banaanka. Still wuxuu ahaa midkii isiiyaba aniga waxyaabihii ugu fiicnaa ee aan kasoo ciyaaro kubadda cagta. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan mid aan dhihi karo wuxuu yahaba aabaha kubadda cagta. Beenna ma ahayn. Vini xitaa Don Carlo wuxuu ka dhigay xiddigan caadi ahayn. Yes, inuu marka hore laacib ahaa banaanka yaa, laakiin in la yidhaahdo Mbappe Madrid yimaaday, looga sheego, la dhaho meeshan waxaa main man ka ah Vinicius, yaa ka dambeeyey? Don Carlo. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay haatan macalin siiyey kalsooni aad u weyn, horumar i gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay wuxuu u muuqdaa inuu yahay haatan hadafkaygu ugu weyn ba ka leeyahay kubadda cagta mid isiiyaba Don Carlo. Shan lama xismeynayn, shan ay ku badiyeen, gool u dhashay, laba waxaa dhashay William Estevao, laba waxaa Rodrigo. Haatan marka wuxuu leeyahay haddiiba lasoo hadal qabaya kubadda cagta in wuxuu leeyahay la isiiyo kalsooni, qiimeen, darajada, wuxuu leeyahay waxaa siiyey Don Carlo. Dhinac kaleeto Madrid dhaawac soo gara haatan oo weliba ah Mbappe, oo weliba ah Mastantuono. Haddii lagu xamanayo Barca waa dhaawac waaye, Raphinha iyo Fermin Lopez iyo Daniel Olmo iyo Joan Garcia iyo xalay ku jiraan. Xalay waxaa xulka farta laga saaray Mbappe oo xitaa xitaa hal ii bedelo, bedelaa rabaa. Saaka waxaa ka hadlaayo Deschamps, wuxuu leeyahay waa dhaawac, isla dhaawac uu leeyahaba, isla hadda dhaawac leeyahaba canqowgiiba. Wuxuu leeyahay Mbappe, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid ka sheeganayay in laga hayo canqowga. Still wuxuu leeyahay dhaawicii ayaa soo gaadana mar kaletaba, laakiin wuu xaqiijiyey. Wuxuu leeyahay waynu fiiri doonaa, waa lama huraan in loo ciyaaro xulka Faransiiska. Isaga wuxuu yahay hogaamiyaha xulkani, waan eegi doonaa wax ka soo cusboonaado. Haddii uu dareemo raaxo kubadda cagta ah waan ciyaarsiinayaa, hadduu dareemayan waxaa waaye wuu iska laabanaya. Laakiin waxaa leeyahay haatan dhaawicii xalay Mbappe soo gaaray xitaa ku qasbay hala ii bedelo, inaan baxaa rabaa, wax kale ma hala yaaba, dhaawac xanuun waaye. Yarkaana waxaa lagu xamanayay saad Real hadda u shaqaynayso, xulka muu shaqaynaysid. Isbuucan muxuu dhahayay? Anigu haddaa taamahay xulka Faransa u ciyaarayaa, Real u ciyaarayaa, maxay aan ku ciyaarayaa xeerkii ugu fiican. Laakiin haddii la dhahayay Barca way ku jirtaa, dhaawac kaliya waaye, Lamine Yamal iyo Raphinha iyo Fermin Lopez iyo Olmo iyo waa ku jiraan. Mbappe gool magafa, gool magafa waaye Mbappe. Mbappe wuxuu sii maraa haatan 10 kulan sii marooyaa, waxaa la sii taxooyaa ko 14 kulan, 14 gool iyo laba caawin, saddex caawin dhehe. Waxaa leeyahay marka haatan Deschamps xaqiijiyey, wuxuu leeyahay dhaawacaan waa dhaawicii isla meeshii, isla caqligu leeyahay, waana fiiri doonaa haddii dhaawac uu leeyahay kasoo baxo Mbappe leeyahay uu ciyaar doona kulmo xigo. Xitaa xal Real waxaa soo gaaray Mastantuono oo bala leeyahaba xitaa yarkan wuxuu ku soo laabanayaa nadiga Madrid. Mbappe Rombo leeyahaba dhaawaciis wuxuu yahay mid xoogaa caqowga ah, la qiimeyn doono la kan. Waxaa leeyahay haatan Mastantuono waxaa soo gaar dhaawaca leeyahay muruqa ah, wuxuuna ku qasban doonaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan mid ku qasbanaan doono inuu ku safo Madrid. Ma jira xitaa qiimeyn, waa la fiicta, ma jira xitaa dhaawaca muruqa leeyahay wuxuu yahay mid haatan ku qasbaayo inuu ku soo laabto Madrid. Kadib waxaa la qiimeyn leeyahay dhaawac soo gaaray xidiga Mastantuono. Waa yar uu dhahay Xabi Alonso hal maraa garoon geliya bis, wuxuu i tusay tabartuu kule gudaha garoonka, wuxuu i tusay awoodduu ku leeyahay oo ku jiraa. Dhaawac dhaawac le waay, dhaawac dhaawaca kaa fujinaayo ma jirto, qariya qariya kaa fujito, dhaawac dhaawac kaleta waay. Waxaa leeyahay haatan Mastantuono ayaa dhaawac soo leeyahay xulka Argentina, xitaa kasoo gaar muruqa leeyahay, wuxuuna ku qasban yahay haatan inuu kusoo laabto Madrid si loo qiimay dhaawaciisa inuu yahay mid daran ama mid fiyow. Ma fogey classic, ma fogo, isku booteeyo classic waaye. Iyo Dinosa muxuu dhahayay?
Ciyaartoyda Isbaanishka oo Barca waxay ugu booteeyaan, adigu waxaa tahay mid jab yar oo caato ah, anna waxaa ku dhahay waxaa inoo balana Classic. Isbuucan wuxuu dhahay Rodrigo waxay ahaayeen kuwana garaacayay sisi ka dhammaaday, xitaa naga adkaadeen five, laakiin haatan waxaan anaga kuwa wada taam ah, kuwa wada xayi ah, ayagana waxaa ku jiro dhaawacyo. Kadib uu soo hadlayay Cubarsi dhahayay, haddii iyabana loogu booteynayo Classic waynu joognaa, waxaana farxad ah oo jeclahayba inaan ku ciyaaro Bernabeu soona garaaco nadiga Madrid. Laakiin waxaa la xulaayay baak dhaac waaye, hebelo waa ka maqan, kanaa ka maqan, saan waay. Haatanna kuwaan isla xalay keliya iyo shalay waa Mastantuono iyo Mbappe. Haatan xiddigan waxaa leeyahay wuxuu kusoo laabanayaa naadiga Madrid sida loo qiimeeyo dhaawiciisa. Dhinac kaleeto xulka Faransiiska sanadkan saddex weeryahan u haystaa oo farta ka xiran. Kee uu kusoo bilaabaa leeyahay haatan Deschamps? Ma Desire Doue, ma waxaa leeyahay Thuram, ma waxaa leeyahay Hugo Ekitike? Horta Hugo xalay oo lasoo bilaabay, walow leeyahay waxaa hadda dhaawac ugu maqan xidig Desire Doue. Desire Doue caadin garab uu ciyaaraa, laakiin markii la joogo xulka waxaa baabar ku leh Kylian oo la booskan. Marka waxay ka waxa khasab inuu ciyaaro afka hor. Waxaa leeyahay marka haatan Deschamps yuu noqon doonaa dooqiisa koowaad? Ma Hugo Ekitike oo Liverpool, ma Thuram ku ciyaaro Inter Milan, ma Desire Doue ku ciyaaro nadiga PSG? Waan ka soo qaadanay in kula ka horeeyey la keenay Hugo Ekitike daqiiqadii ugu dambeysay xulka lalaa, xitaa wiilka ay kusoo lacag bashay Liverpool waaweynka ah ay kusoo qaateen 90 heblowga ah, waxaa la keenay asagoo xitaa ciyaarta ee dhamaatay. Haatan waxaa leeyahay Deschamps wuxuu ku weerarsan yahaba yaa xulo doontaa? Ma ninka formka ku jira haatan Thuram? Thuram formka ku jira, inta kulan ciyaaray, goolasha laleeyahay iyo caawinta xitaa labada ka fiican. Waxaa leeyahay marka haatan ma ninka formka fiican ku jiro oo Thuram mu ciyarsiin doonaa, mise Desire Doue kusoo guuleystay Champions League, mise Hugo Ekitike? Waa calaamad su'aal u taagan inuu kala doorto Deschamps. Dhinac kaleeto Erling Haaland fantastic waay. Haaland waqti xaadirkan haddii la yidhaahdo lambar 9 nool, lambar 9 gool caawinayo, dhalinayo, Haaland waay. Wuxuuba ka goollo badiyaba haatan 13 kooxood oo Premier League ah. Maxaa la ciyaaray? Toddoba kulan. Waa Manchester, waa Palace, waa Everton, waa Brentford, waa Fulham, Sunderland, Leeds, West Ham, Newcastle, Aston Villa, West Ham iyo Nottingham Forest iyo Wolves. Haaland keliya ayaa haatan haysto sagaal gool oo nadiif ah EPL-ka. Waxaa la mid ah Man, Palace, Everton, Brentford. Man meel kastay ku jirta adi, Man meel kasta waa ku jirta, meel kastoo xun oo la dhahayo Manchester waxaasaa ku dhacay, Manchester qeybay ka tahay, waa ku jirtaaba, maba ka baxda Manchesterba. Waa kanaahay, ani ma keenin. Waxaa leeyahay haatan Man iyo Palace iyo Everton iyo Brentford waxay ku goolan yihiinba hal Haaland oo keliya seasonkan, halka uu ka badan yahay Fulham iyo Sunderland iyo Leeds iyo Burnley iyo Newcastle iyo Aston Villa iyo West Ham iyo Nottingham Forest iyo Wolves. Ayaguna waxay haystaan toddoba gool, lix gool, sideed gool. Asaaba ka badan kuwaanba. Sagaal kooxood wuu ka badan yahay, afar kooxoodna inta gool uu haysta Haaland ayay haystaan. Markuu ku dhahayo Pep wiilkayga waa weynka waay, waa kanaa. Dhinac kaleeto Arsenal bisa January suuqay dhigaysaa qabri qosees, suuqaa la dhigaya caadi beec. Yaa qaadanayo? Ma Fulham maa qaadanayso? Ma Interaa qaadanayso? Ma Juve qaadanayso? Suuqa la dhigayaa. Arsenal waxaa leeyahay waxay u kaba gashanaysaa iyaga lagu magacaabo Yedric, Kenan Yildiz, waa xidig u cayaar Juventus. Waxaaba leeyahay Arsenal haatan waxaa la yaabaa dooqeeda waxaa ku jiro oo haatan uu buug ugu qoran yahaba Andrea Berta. Wiilkan bis halkan wiil hana iloobina. Suuqa intuu furnaa mar Arsenal way dalbatay, waxaa lagu dhahay 50 ma haystiin. Kadib Arsenal waxay u yeecatay ninka lagu magacaabo Eberechi Eze. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal January suuqa markuu furmo waxay u dhaqaaqaysaa xidig kale oo weerar ah, haddana cayaari karo garab weerar leeyahaba oo ah Kenan Yildiz, waana inay ku qiimaysan 50 milyan. Arsenal haddii guda gashana ee heblow dhahdana waa yahan aamina. Haddeeba Arsenal xidigay dhahda waa doonanayaa, aamin. Tii hore maahan Arsenal, tii hore maahan, tii hore dhihi jirtay heblow waa rabaa ka haraysa maahan. Seasonkii dhammaa, seasonka hadda socdo suuqama ku furnaa maalintii la keenay Andrea Berta.
Maxaa idin dhahay? Xidig walbay Arsenal dalbato dafnaa waaye. Waxaan kasoo bilaabnay Gyökeres, kasoo bilaabnay Gyökeres, Gyökeres, Gyökeres. Saa u dheheni waxaan ku dhammaystirna ku keennay Eberechi Eze, xitaa aan sii raacinay Hiyo Bioro oo daafaca laga soo qaadanaya naadiga Bayer Leverkusen. Maxaa wataa idin dhahay, heshiiska Arsenal waxaa ugu dambeyn doono Eberechi Eze, waxaaba kasii dambeeyaba oo looga dhigay sideed Hiyo Bioro. Haatan waxaa leeyahay Arsenal isha ku haysaa inay fasaxaan Gabriel Jesus si usoo dhamaystir usoo qaataan layaaba bedelkiisoo ahaa leeyahay haatan Kieran Hendrick. Yarkan Sakuura waa dhaafay, Juura waa dhaafay, garabaa lagu cayaarayaa, waa lagu soo galayaa, afka hora lagu cayaarayaa, waa lagu dilayaa. Waaweynka waaye, waaweynka waaye yarkan, yarkan waaweynka waaye. Arsenalna haddee ku dhahdo meelaa galay, meelaa ku jiraa, war Sakuura ah oo Sakuura Juura caadi wixii oo nool aa lagu keenayaa. Gunners waaye, hana iloobin, horyaalkay hayaan, horyaalkay hayaan. Koox horyaalka heeso haddee dalbata xitaa xidig ka cayaaro Vietnam oo dhow Arsenal waaye, kabaha ixir, kabaha gashan yaaba, kabaha gashanayaaba. Haye, Gyökeres muxuu dhahay? Mikel Arteta, adi waxaa kaa dhiman oo keliya ani bis, qof kale kaa dhinaba. Waxaa haystaa koox quality, koox dhamme keliya, waxaa kaa dhiman hal aniga oo keliya. Waa tuu diiday xitaa Manchester u dhaxtaa macalinkii hore xitaa ma aqaani. Wuxuu yahaa koox, wuxuu joogaa koox fiiri dabaqada hoose ah, dhexe xitaa maahan, dabaqada hoose. Anna waxaa dhan aado koox dabaqada sareeta. Waa tuu dhaxtaa Michael, anigu adiga waxaa kaa dhiman hal gool dhaliye, anigaana kuu noqonayo. Haatan maxali Arsenal kabay u xirnaysaa January kanayada. Dhinac kaleeto Manchester maan waxaa leeyahay haatan waxay boqoshanayaan siiyaanba xidigaha Kobbie Mainoo Zirkzee. Zirkzeena wuxuu ku jiraa haatan xidigaha xitaa uusan waxyaabo badan cirsin Adam nool. Xitaa aniga xitaa mar wuu bixi rabay, xitaa waxaa bixi rabay Kobbie Mainoo. Waxaa leeyahay marka haatan Manchester waxay qorsheynaysaaba January intaa la gaarin in xidigahan laga dhadhacsiiyo, inay koox sii joogaan, waqti la gelinayo, loo sheego, kadib laga siixo heshiis cusub. Maan waaye horta yarkan Kobbie Mainoo maan wuu jecel tu xitaa aniyaa la idirin, laakiin haligu diro amaah si aan u cayaaro koobka adduunka January. Kuwaan labadan sixa ma dhexeyso. Horta Kobbie Mainoo hadduu rabo inuu xulka cayaaro waa inuu ka baxaa Manchester. Laakiin ma waxaa leeyahay haatan waxay raajicinayaan iskulinada xidigaha Kobbie Mainoo iyo waxaa leeyahay xidiga Desire Doue, xidig lagu magacaabo iyo xidiga Zirkzee. Dhinac kaleeto Alex Sanchez ayaa ka sheekay haatan inuu mar la xiriiray Pep Guardiola. Intuu markuu wuxuu leeyahay intaana ku birin maan leeyahay Manchester ku birin, wuxuu leeyahay waxaa la xiriiray Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay wuxuu ii ahaa asaga aabaha kubadda cagta, wuxuu asaga ahaa midkii siiyey chance ugu weynaa, beenna ma ahayn, asagoo jooga Udinese Barkaa qaadatay. Wuxuu leeyahay waxaa la hadli jiray Pep. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid u qor fariimo oo ku dhihi jiray mar kale waxaan kaa hoos shaqeeyo Pep adiga. Wuxuu leeyahay wuxuu ii ahaa midkii igu soo leeliyey, aabba iigu igu soo hogaamiyey naadiga Barca. Wuxuu ahaa asaga mid chance weyn igu siiyey inaan ka ciyaaro Camp Nou. Kadib wuxuu leeyahay waxaan helay fariin dhahayo dhalasho wanaagsan. Pep waaye. Pep haddaa mar 30-ka aa gaarto, wuxuu ku leeyahay dhalasho wanaagsan. 30 waa fogtaaba, haddaa mar gaarto aa gaarto, wuxuu leeyahay dhalasho wanaagsan. Macnaha maxaa waaye? Dhalasho wanaagsan, hore usii soco, anaa imaanin. Wuxuu leeyahay marka kadib wuxuu leeyahay waxaan la hadlay dhowr maalmood, wuxuuna ii sheegay in haatan wax chance uusan ka jirin City. Asa wuxuu leeyahay haddii xidig Arsenal ka imaanayo ama Arsenal xidig ka baxo oo anaga xidig naga baxo, waa imaanaysaa lacalla waaye. Haddii kale maano igana laha wiilkaygiiyow waa kusoo gacan qabtay, waxaa ku keena Barca, waa dhiis, laakiin waxba kuma hay. Ugu dambeyn hayloobina Philipp Lahm, kabtankii xulka Jarmalka, kabtankii naadiga Bayer, waxaa lagu leeyahaba hal sano iyo bara leeyahay xitaa ma uusan qaadan xitaa kaar casaan, xitaa kaar dignin, xitaa dignin. Philipp Lahm waaye, waa mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa soomar adduunka ee kasoo ciyaaray dameedka midig. Waxaa leeyahaba intii u leeyahaba December 2014 ilaa ay waxaa leeyahay 2015 ayaa wuxuu ahaa mid ka ciyaaraya Bundesligaha oo xitaa aana qaadan, waa sanad ibra xitaa aana qaadanin hal jaallo. Rooso xagga iska dhigba, waxaa la yidhahda rooso xagga dhig. Hal sano iyo bara leeyahay wuxuu ahaa mid aana qaadan kaarka digniinta, jaallo xitaa, asagoo daafaca dambeed midiga ah lasoo weerarayo, La sogala waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid aanan qaadan xitaa hal jaallo. Waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa soo adduunka, kana ciyaaray dambeedka bidix, dambeedka midig. Haddii mar lagu dhaho cayaaryahan noocaasa adduunka soo maray, wuu ku jiraa. Waxaa la mid ah Iniesta, weligiis ma qaadanba hal rooso intuu ciyaarayaba. 962 kulan loo ciyaaray naadiga Barca, gebi ahaan u ciyaaraba, haddii ala Isbaanishka walaa Barcelona, weligiis ma qaadanin hal rooso. Kanna waxaa leeyahay sanad iyo bar wuxuu ahaa xitaa mid aana qaadan hal jaallo, asagoo daafac ahaa, haddana kabtan ahaa, oo laga rabo spirit iyo dhiirigelin iyo dagaal iyo laga rabo, muusan qaadanin. Waa ninkii luxayna 2014 koobka adduunka Jarmalka iska qaadeen Argentina. Marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa haatan mid la dhihi karo mar kasta mahadsanid Philipp. Jarmalkan wuxuu ka yahay waqti xaadirkan ilaa haatan wuxuu ka yahay xidigaha markay meel soo kactaa loo fadho kaco. Lahm waaye, Philipp Lahm waaye. Ayagoo Jarmalka soo mareen Michael Ballack iyo soo mareen Bastian Schweinsteiger iyo soo mareen Ozil iyo, waxaa leeyahay ninkan wuxuu yahay halka cayaartooy ee lagu ixtiraamo kubadda cagta. Haddiiba lasoo halqa Jarmalka, waxaa laaba Lahm waaweynka waay. Waxaynu ka hadlaynaa nin hal sano iyo bar warweeryahan maahan, goalkeeper maahan, qadhex daafac waaye. Daafac inuu jaallo isbuucan qaado, isbuuc kalo qaadanayaba, haddana hal sano iyo bar waxaa leeyahay wax xataa jaallo muusa qaadanin Philipp Lahm intuu u ciyaarayay naadiga Bayer, u ciyaarayay xulka Jarmalka. Mar saaxib shal kusoo gabinayaa, waa inuu caawa saaxib duulayaado.